Soomaaliya inaynu inagu haysanay oo dadka xidhxidhi jirray, laakiin looma sheegin sirdoonkii Soomaaliya imisuu dhisnaa, imise taliyaa iska bedelay, wakhtiyadii xasaasiga ahaa ee eedahan la sheegaya dhacayeen yaa commander ka ahaa sirdoonka Soomaalida. Lama qorin, undercover bay ka dhigeen, waayo cidda soo baxaysa ee dhibaatada geysatay ayaan inaga noqonaynin. Marka wixiiba waxaa laynaga saaray, Allah u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, aqoon-yahankii dhisay mukhaadaraad Soomaali leedahay kii ugu adkaa ee ugu qiimaha badnaa. Sirdoonba hadduu Afrika jiro, waxaynu noqonay sirdoonkii afraad ee qaaradda Afrika. KGB da baa xataa inaga yaabtay beriga. From 1970 ilaa 80 buu taliyaha Axmed Salaamaan Cabdalle. Generaalkaasi school Sandhurst la yidhaahdo oo duleedka magaalada London buu ka soo baxay. Xidigtii koowaad ku qaatay, tii labaad ku qaatay. 59kii baa laga diray, Ingiriisku u diray jaamacad military isagiyo group kale. Labadii xidigoodoo koowaad halkaasu ka soo qaatay, isagoo aan weligii Xamar arag. Markii dowladnimada la qaatay 63gii ayuu airportkan weyn Aadan Cadde ka soo degay isagoo laba xidiglaah, oo labadaa xidigood baa ay u soo xidhnay boqoradda Ingiriisku, God Save the Queen. Ninkii nooca ahaas isla markii uu yimi sirdoonkii Soomaaliya, markuu yimiba kabtan baa laga dhigay. Militariga Soomaalidu waa 6000 markaa gebigooduba, shan batalyan iyo taliska guud ee Afisyooni bay ahaayeen. Dabadeedna markuu kabtan qaatay, kabtanada Soomaaliduna 14 kabtanba kama badnaa wakhtigaa iyada ah. Waad garanaysaa marka kabtanku markaa awoodda uu leeyahay. Dabeedna batalyankii Gaalkacyo fadhiyey baa loo dhiibay. Batalyanku waa halkaynu inagu ururka nidhaahno, 400 oo nin iyo wixii ka badan iyo baabuurtooda gaashaaman iyo isgaarsiintooda iyo taliskooda batalyanka iyo adigu waa 500 oo nin oo marka laysku daro. Halkaasuu fadhiyey, wuxuu ilaalinayey waxaa la wixiisaa ugu beegan ilaa Dhudub iyo Gallaadi iyo wixiisaa ugu beegan ilaa Caabud Waaq iyo dhulka Etoobiya ku beegnaa batalyankiisu mas-uuliyaddiisa.
Waan wax yar kaa yar gale. Samsamey, qolka la sii wareeg, meel xafiisaan yaro gelaya. Qofkii caytamana qofkii caytamana waxaan sameynayay farahan ka xidhayay aada u controlo dadka hoos soo qora zero tolerance ka dhig ayada iyo
Ayina, noo soo Waa oga, waa oga. They are.
Waxaan Axmed Salaamaan ugu noqnoqonayaa cilmaha yar ee 8 jirka ah ee Hargeysa jooga iyo kuwa Deni xukumaa labaduba Axmed Saleebaan iyo Dhulbahantana laayay bay yidhaahdaan.
Thanks another.
Taas waayaan horta ninkan taariikhdiisa, Allah yarxamu, aan rabaa in aan wixii jabhaduhu ka qoreen ee beenta ahaa wax ka duwan inaan dhegahooda iyo dhegaheenna iyo dhagaha da'yarteennaba ku rido. Isagoo halkaa joogaa laga bedelay, waxaa la geeyey batalyankii Saylac deganaa, meesha hadda amayuda iyo lagu saxeexo Lughaye iyo Saylac iyo markaa Faransiis baa Jabuuti haysta. Halkaasuu ilaalinayay oo cadowga ka ilaalin jiray. Ninka ay jabaduhu ka qoreen inuu yahay chicken la cuno, daallina ka qoreen. Yacni adduweynuhu ninkooda veteranka ah ee taliyaha ah ee dalkan iyo dadkan cadowga ka ilaaliyey xurmo gaaray u hayaan, laakiin kuwii dalka duminayey ee dalka la dagaalamayay ee cadowgaa uu ilaalinayay la shaqaynayey, ninka halgamaaga ah ee ilaaliyaha ma jecla. Sidaa daraaddeed bay taariikhda beentaa uga qoreen. Kabtan buu noqday, halkaasuu joogay. 1966dii yaa Generaal Daa'uud Cabdilla Cismaan, oo Maxamed Siyaad Barrena taliye ku-xigeenuu yahay intii aan Ruushka aadinoo ku soo dhimanin, ayuu aqoontiisii arkay iyo mas-uuliyaddiisii, uu soo xareeyey. Xamar buu keenay, wuxuu u dhibay sirdoonkii militariga oo dhan, military intelligence. Xidigtii afraad oo ah ninku markuu kabtan ka baxo labada isteella yarare buluuga ee ugu xidhan qoorta waa laga bedelaa, waxaa loogu xidhaa isteella cascas. Sidan hadda Soomaalidu nin waliba uu jecel yahay inuu qoorta casaysto. Berigaa ninka qoorta casaysanaya nin ka tegey oo markuu qoorta casaysanaya Ruushka dib loogu diro oo uu tago jaamacadaha iskuulka ee Soviet Unionka ayuu noqon jiray. Dabeedna Madaxweyne Aadan Cadde xidigtii afraad oo ah tii gaashaanka siiyey 1966dii, 67dii markii soo gelaysay. Waxaa laga dhigay taliyihii sirdoonka Soomaaliya. Halkaasuu 1966 ilaa iyo 1969 markii kacaan ku dhashay fadhiyey. Markii militarigu dalka inqilaabeen ee 25kii nin oo ka mid aha ku guulaysteen, wuxuu ahaa ninkii sirdoonka militarigaas habkii Xamar loo qabtay, macluumaadkii lagu qabtay magaalada. Ilaa waxa weeye ciidanku markuu iska dhaqaaqo meel iskaga dhaqaaqi maayee, nin kastaa guriguu degan yahay, dowladda xafiisyadeeda, madaxtooyada, radiowga, Radio Muqdisho, talisyadii oo dhan, meelihii muhiimka ahaa oo dhan.
Yacni hay-adda sirdoonka military, ilaa waddanku sirdoon ma lahayn. Booliiska wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo Central Intelligence Agency ama Central Investigation Department, waxa la yidhahdo CID buu lahaa. Markii waddanka la qabsada, ay militarigu qabsadeen, buu sirdoonkii Soomaaliya mideeyey. Caqliga ugu wanaagsan uu sameeyey waxa weeye raggii booliiska ahaa ee special brancheska iyo detectiveska ahaa, dembibaarayaasha ahaa, kuwii ugu aqoonta badnaa ee ama Talyaaniga wax ku soo bartay ama Ingiriiska iyo booliiskana ka soo urursaday. Militarigana isagaa sirdoonkiisa xukumayay oo dee ragga aqoonta lagu yaqaanay raggaasuu isu keenay. Hay-addii wuxuu u bixiyey National Security Service, NSS. Afka Soomaaliga markii loo bedela waxaa la odhan jiray nabad sugidda Soomaaliyeed. Wuxuu gaadhsiiyey ilaa iyo 80-kii ilaa 70-kii in hay-addaasi ay noqoto hay-addii ugu qiimaha iyo ugu qaayaha badnayd oo qaaradda Africa, marka laga reebo South Africa, Nigeria iyo Masar, hay-addii ugu adkayd waa wadamadan aad aragteen iminka xoreysan ee Botswana leh, ee Mozambique leh, ee Namibia leh, ee Jabuuti leh, ee Eritrea leh. Dhammaantood saraakiishoodii oo dhan intuu soo qaaday ayuu meel Balcad ku taallo oo taliska sirdoonku boot campkiisa dadka lagu tababara ahaa maca Falastiiniyiintii halkaasaa lagu soo xarin jiray oo lagu tababari jiray. Been idiin sheegi maayo, halkaasaa lagu tababari jiray. Wadamadaa la xoreeyey oo dhan ee Afrika ee 80skii xorriyadda qaatay ilaa bartamihii 70yadii Soomaaliya lagu tababari jiray. Hay-adda sirdoonkana gacanta ku haysa, isagana taliya ka ahaa. 19-kii bishii February 1979 baa laga bedelay, waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkii ku xigay oo Majeerteena oo reer Biciidyahana oo reer Xaamuda oo Maxamed Jibriil Muuse la yidhaahdo oo reer Qalloocana baa taliya laga dhigay. Wakhtiga la leeyahay dad baa Dhulbahanta xidhxidhay ama reer Waqooyi Bare xidhxidheen oo waxay ahaayeen dabadhilif oo dadkay xidhxidhi jireen, hay-addaa ninkaasaa haysta from 1980 ilaa dowladdu markay dhacday. Wax alla wixii Dhulbahanta ee halkaa ka shaqaynayay oo dhan wuxuu is yidhi Axmed Salaam Daflaa dee meesha ku hayo oo dhammaan aqoon wada lahaa, dhammaan wuu ka wada saaray meeshii. Saraakiishii akademiga ahayd ee intelligencega ahayd oo dhan wuxuu ku soo urursaday wax dadkiisa ah, wuxuu ku soo koriyey raggan iminka Hargeysa wada jooga, kuwan inaga faqashta inagu yidhahda madaxweynayaasha u ah, taliyayaasha u ah oo dhan. Daahir Riyaale halkaasuu ka yimi. Cali Waran Cadaan, timaha cad ee dowladda Soomaaliya caada, halkaasuu ka yimi. Haddii eeba idankeeda leeyahay, ninkii ka horreeyay wasiirka arrimaha gudaha la odhan jiray muxuu ahaa, Cira, halkaas Cabdiraxmaan Cirahan maaha, Cabdiraxmaan Ciro kale halkaasuu ka yimi. Dhammaantood halkaasi ka wada yimaadeen waa raggii Axmed Saleemaan wada tababaray. Weliba Cali Waran Cadde waa ilmaabti ilmaheedo ruma isagii Axmed Saleemaan, ninka sariirta wararka ugu geyn jiray buu ahaa. Waa ninka iminka faqashta inagu yidhaahda, waa aragteen timaha cad, Cali Waran Cadde la yidhaahdo. Marka ninkaas aad aragteen oo wakhtigaa dalka sidaa ugu soo shaqeeyey yaa jabhaduhu waxay ka qoreen Maxamed Jibriil Muuse iyo ragga kan korneylada ah ee aan innaga ahayn oo dhan. Bugaagta laguma qorin, waxaa lagu qoray inaynu inagu xitaa ilmaheenna yare uu lacag ka qaadan jiray sirdoonka. Waa aragteen dowladdii innaga waxay inoo qabatay, waad garanaysaan magaalooyinkiioo sideediia oo sidii Ingiriisku inagaga tegaya ayaynu maxaynu se ahayn dad Soomaali oo diiday inay qaranka dumiyaan. Inagu intaas kuma shaqayno sideennaba. Marka howlo noocaasa iyo waxyaalo kaloo la qorqoraan anigu aan dee meelaha marka lagaga hadlayo aan ka daba tagaa oo aan beeniyaa. Marka rag badan oo dee howlaha gala oo maaragtay aan wada wadno oo Dalmar iyo rag khiyaarta noocaas, ragga waaweyn oo dhani, dee waanu ka wada shaqaynaa arrimaha aanu kusii kala da'weynaano oo kusii kala xogaalsanaano. Marka arrimahaasoo kale marka la arko waxaa lagugu soo daynayaa yuug iyo yamaanyuug. Xalay gabadh baa mikrofoonka qabsatay meelaha golayaashan ka hadasha oo tiri: "Wallaahi baadan hadlaynba." Heerkaasaaba nalala gaadhay xalay. Hadlaba maysidba oo waayo maba hadlaysidba dee markaasaa.
Dhamoo maqolkooduu ahaa markaa?
Ya.
Maqolkooduu ahaa?
Qolka may ma qolka nin yar oo aniga magaaladan ila degan oo aan markii dambe gartay baaba lahaa oo aanan hadda maaragtay rabinba inaan aad u sheego.
Waxbaa sheegin.
Laakiin
Ayagana tii ku dhacday maanta mataqaanaa qolka qolkaas inta lagu qabsaday Ayaa gabdho Isaaqa u diideen iyagiina inay hadlaan oo dad taariikhda sidaadaasoo kale uga sheekeynaya. Marka what goes around comes around.
Ha, marka wax cayahoo dee meesha ma dhicin, waana iska dhacdhacaysa. Mar anigu waxaaba danka malihi, laakiin dee niman odayaaloo meesha ku jiraan la hadloo yidhi, war dee idinkan ayaan sharafta laydinka qaadin. Annaga dee hablaha iyagu markaan meelaha ka hadlaynoo kale dee baa nugu ixtiraamaane. Dee gabadha tan inagoo wada hadlayna maaragtay mikrofoonka ku dagaalamaysa, dee idinkana meel bay idinkaga dhacaysa, annagana sharafadooda dhashay baynu nahay, waxaynu isku haynaa qadiyado kala duwane, dee inaga qabta. Iyadiina waaba suurtoobeed. Waxaan is idhi baa meeshaba areadaba iyadaa commanderka aba oo dee qof bila'aadan ahoo raggii aanu doodaynay la hadlayba waa la waayey. Marka anigu waa iska dhacay. Asxaab badan oo dadkeena golaha ku jirtayna way jeclaysteen inaan dee iska dego. Marka raggii kale dee hawshaa la wadwaday. Waxaanse kaga baxayaa, shaqo badan baa inoo taalla. 30 sana laynaga shaqaystay. Institutionkii aynu wixii ummadda Soomaaliyeed horta iyadaaba iyagii baaba issheegayba. Shaqo badan baa laynoo qabtay markii Yuhuudda dalka la keenay. Waxaa laynoo qabtay waxaynaan 40 sannadood qabsaneen baa laynoo qabtay, iyadoo awalba dadka Soomaaliyeed shakisanaayeen oo ay lahaayeen war jabhadihii generationada ka jooga iyo ragga maamulkooda gacanta ku haya dadkani Soomaali miyaanay ahayn iyagoo leh. Yaa Ilaahay de waa xaqudir, qofka xaqala buu caawiya, kashifaad bannaanku soo dhigay. Yuhuud oo Ilaahay Suuratulbaqara ku sheegay oo uu yidhi meeshay soo galaan fidna iyo fadeexad baa laga qaadaa iyo faqri. Saddexdaa waa saddexda qofka saaniga ah ku dhaca sinada badan, saddexda ku dhaco faqri iyo fadeexad iyo waxaa la yidhaahdaa iyo maaragtay iyo masiibo. Saddexdiiba ay ku dhacdo Ilaahay sheegay baa wakiilla laga dhigtay. Jabhaddii kale iyo saaxiibadoodii kalena ay yidhaahdeen inay go'aan oo ay u yeedhaan oo ay gudbaan oo laga daayo siyaasadda oo Qur-aankaba halkan layska dhigo oo siyaasad baynu ka wada hadlaynaa baa la yidhi. Maalinkan maanta ah albaabkii rajada ummadda Soomaaliyeed baa furmay. Number one, yaa inala arkay cadowgiina siyaasadda iyo kii militariga aynu saynay? Yaa inala arkay? Wayba ka baxdayba regionkii dhammaaba. Dowladdii Sacuudi Carabiya arrintii soo gashay. Bal hadeeg Ilaahay militarigu inoo soo diray ee Imaaraadkii jabhadaha la shaqaynayey ee ina dilayay, waqooyi bari ka dagaalamayey, bal quwadda Ilaahay dusha kaga soo saarayday. 40 milyan weeye shacbiga reer Sacuudi. Dalkoodu waa 2 milyan oo muxuu ahaa quadratero square ah. Waa dowladda dowladaha Islaamka adduunka ka mid ah. Reer galbeedku iyaday dhegaystaan. Trumpkan iyaga hadda gacanta ku haya. Imaaraadku waa dilaal yar oo meelaha kan reer galbeedka u dilaala Afrika. Maxaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud maanta inay soo gaadho in dowladdii Soomaaliyeed maanta ay tidhaahdo xidhiir kasta iyo heshiis kasta oo aanu la gallay Imaaraadka waa u jarray? Maanta ninkii la odhan jiray Daauud ahaa afhayeenkii golaha wasiirada BBC da ka shaqayn jiray, maanta waa kii afhayeenkii halkaa ka akhriyayey political communiquegii iyo war-saxaafadeedkii uu soo saaray prime ministerkii madaxweynuhu. Maanta in Imaaraadkii laga laayahay doon ay leeyihiin iyo gaadhi ay leeyihiin, in maanta badda casri laga laayahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkigii.